Waxaa loo diyaargaroobayaa, walaalayaal, sida aad ogtihiinba, fayskii hore ee dagaalka waa dhammaaday, kii labaad ayaa loo diyaargaroobayaa. Waxaan rabnaa sida aan u diyaargaroobayno inaad adinkana meel kasta oo joogtuunba ii diyaargarowdiin.
Waan ka soo gudubnay fayskii koowaad, waxaan u gudubnay fayskii labaad. Waxaan hadda diyaar u nahay, weligeenna aan u taagnayn, inaan la jihaadno qolada gaalada ee diinta iyo kitaabka Alle ka been sheegtay.
Ciid wanaagsan. Markii aan ka soo gudbo danahayno, walaalaha kaleento qurbaha jiro waa mahadsan yihiin. Magaalada Beledweyne ayaa imaanay, waa macawisleydii Xawaadlo ka sokow Yuusuf Samataris waaye waxa meeshaan ku ciidaayo. Waa ciidnay, haddaanne inaan baxno ayaan rabnaa magaalada, maadaama aan muddo ka maqnayn. Waan u soo ciidoonanay, maadaama muslimiinta meel kasta ay joogaanba farax ay tahay. Waxaa loo diyaargaroobayaa, walaalayaal, sida aad ogtihiinba, fayskii hore ee dagaalka waa dhammaaday, kii labaad ayaa loo diyaargaroobayaa. Waxaan rabnaa sida aan u diyaargaroobayno inaad adinkana meel kasta oo joogtuunba ii diyaargarowdiin, sababtoo nin gacantuu ka dagaalamaa, nin afkuu ka dagaalamaa, nin ishuu ka dagaalamaa, nin ya ninba meeluu ka dagaalamaa. Marka waxaan rabnaa inaad sida aan u diyaargaroobayno aad noola diyaargarowdiin, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waan isalaamayaa walaalayaal, waa mahadsantihiin. Waa ciidnay, waa qadaynay, dhallinyarta waa baashaashay. Waad mahadsantihiin meel kasta ood joogtiinba. Dhammaan ishiina macallin idiin eh. Ragga badanaa waa naga kala fogto, magaaladii bay muddo ka maqnaayeen, muddoy magaaladii ka maqnaayeen. Marka ciidanka hataa intaas ma ahan, waa dhalinyarta waad garanaysiin, maadaama ay ciid tahay magaaladiina muddo laga maqnaay, fagaxaa laga kala yidhi haliya xoogaa dambeeyo maaragtay meesha kulug dambeeyo haray ayaa maaragtay ayaa salaantaa idin soo gaarsiiyey.
Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, ciid wanaagsan. Waxaa halkan maanta isugu yimid dhammaan ciidamada macawiisleyda, khaasatan beesha Xawaadle. Markii laga soo gudbo, khaasatan beesha Cabdi Yuusuf, waxay ka yimaadeen furumti, waxay u soo ciidaysteen magaalada. Way mahadsan yihiin walaalihii martiqaaday, wuuna soo gaaray martiqaadkiinni, waan idinkaga mahad celinaynaa. Ta kale markii aan ka gudbo, waxaan u sheegayaa walaalahayga muslimiinta dhammaan inta reer Hiiraana jecel in la dabargooyo qolada murtidiinta ee diinta ka been sheegtay. Waan ka soo gudubnay fayskii koowaad, waxaan u gudubnay fayskii labaad. Waxaan hadda diyaar u nahay, weligeenna aan u taagnayn, inaan la jihaadno qolada gaalada ee diinta iyo kitaabka Alle ka been sheegtay. Halkan hadda waxaa iiga horreeyey taliyaha ciidamada beesha Cabdi Yuusuf, ninka la yidhahda Maxamed Carab, wuu idin warbixiyey. Marka walaalayaal, waxaan idin leenahay haddana waan dhaqaaqaynaa, inta dhiman lasoo diyaargareeyo, walaalaha kaleetee naga maqan ha yimaadaan, ha loo soo diyaargaroobo furumaha in la iska celiya cadowga murtidiinta oo dalka ku soo duulay. Annagoo dalkeennii joogno in dad aanan dalka u dhalanin baadil ku socdo, kitaab beena laga dhaadhiciyey, waa jihaadaysiin la yidhi, lugaha laysaga katiinaynaayo, ay 24-ka saac dadkeenna ku dilaan, dooni mayno, u dulqaadan mayno, waana soo cirib jaraynaa insha Allah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#.
Reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.